Saddex dumarka ka ilaali: minkaaga, maankaaga iyo maalkaaga. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Sugaanta iyo Sooyaalka Soomaalida. Qaybtanna waxaynu ku soo qaadanaynaa mahmaahyo mug weyn oo saddex saddexley ah oo aynu barnaamijyadii horena qayb ka mida ku soo qaadan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: saddex daawo ma laha: cadrad xishood laga waayey, ciroole dantiis lagu waaniyey iyo caalim cabsi eebe lagu waanshay. Saddexdaas midna daawo ma laha oo karkaarka ayuu weydaartay, ayay Soomaalidii hore odhan jirteen. Cadraddu waa haweeney xishood inta laga waaniyey halkii xishoodka u badnaa ee uu ku dambayn jiray oo xishoodkii laga waayey. Ciroole dantiisa lagu waaninayo, hadday dhaqasho tahay iyo hadday tale iyo tusaale kale tahay intaba. Caalimkii cabsida Alle dadka fari jiray in lagaga daydana ay toolmoonayd oo isaga qudhiisii cabsi eebbe iyo cibaado lagu waaninayona, iyana dawo ma laha bay odhan jireen. Waxay mar kale odhan jireen: saddex dib bay kuu dhigtaa ama saddex dib bay kuu dhigaan: sirow lala saaxiibo iyo sabool laga guursado iyo sabo ceel oo la dego. Haddii aad qof sirow ah, musuqa, wax isdabamarinta, beenta iyo brobagandhadu ay ku badan tahay aad saaxiib ka dhigatid, sidiisa uun buu kaa dhigaa. Weer kale oo da'weynaydna waa tii odhan jirtay: ninkaad la rafiiqdo ama aad la saaxiibtid ii sheeg ninkaad tahay aan ku garte. Oo macnaheedu yahay, haddaad saaxiibkaa ii sheegto, nooca bulshada iyo dadka aad tahay ayaan aniguna ogaanayaa oo igaga filan inaan saaxiibkaa ogaado. Sabool laga guursadaana waxay yidhaahdeen isna waa kula hadhaayoo waxba kuuma dhigmaan kuumana dhaqmaane, wax kastaba isaga baad isu dhaafisaa, ileen reer xididka iyo halkii aad maaragtay gumarada dhigatay oo laga gaajaysan yahay gurigaaga dhereg loo jiifi maaye. Sabo ceella reerka laguma furo, cag iyo ciddi iyo aroorka ayaa nafta kaa jiraya, ayay odhan jireen. Mar kale waxay odhan jireen: saddex dib looma dhigo: gabadh qaangaadhay dib looma dhigo guurkeeda iyo inay xila noqoto oo ay xaas noqoto, mas-uuliyaddeeduna ay ku wareegto hadba ninkii calaf iyo nasiib u yeesha. Salaad waqtigeedii soo galay iyadana waxay yidhaahdaan dib looma dhige eh, horay ayaa laga galaa oo laga tukadaa. Qof go'ay oo tii Alle u timina isaga iyo godkiisa waa loo kala beydhaayo, horay baa loo aasaa oo waa la dedejiyaa aaskiisa, ayay odhan jireen Soomaalidii hore. Mar kalena waxay ku mahmaahi jireen: saddex dib u dhac bay keenaan. Dagaal sokeeye dib u dhac buu keenaa, doqoniimona dib u dhac bay keentaa, dadaal la'aanna dibdhac bay keentaa. Dagaal sokeeye waxaan u malaynayaa inay Soomaalidu ka dharagsan tahay sida uu u ragaadiyey danahoodii iyo noloshoodii, uu u habsaamiyey ama u dibriday deriska dadkii ay la faca ahaayeen amaba ay iyagu ka khayraad wanaagsanaayeenna ay maanta ka hadhsan yihiin oo ay iyaga la hadhay dagaalka sokeeye. Doqoniimo iyaduna waa la mid oo qofkeed la hadhay. Sidoo kale waxaa iyadana qofkeeda la hadha dadaal yarida, qofku uusan wax dadaala iyo wax dhiidhiya midna naftiisa gelin, seexo oo soo toos uu xal iyo xaajara ka yaqaano. Mar kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: saddex dumarka ka ilaali: minkaaga, maankaaga iyo maalkaaga. Raganimadaada waa laga ilaaliyaa bay yidhaahdeenoo dumarka raganimadaada hal mid laguma koobe eh, raganimadaada xor waa inaad u noqotid oo aadan hal dumar ah ag fadhiyin, bay ka wadaan raggii hore. Caqligaagana dumarka waa laga ilaaliyaayoo hal mid laguma koobo, oo haddaad isdhiibto oo ay hal dumarihii caqligaaga xidhato oo furto, caqligaasi kaagii ma aha ee kaa wareeg. Xoolahaagana waa laga ilaashadaa bay yidhaahdeenoo hal reer laguma koobo. Mar kale waxay Soomaalidu tidhaahdaa: saddex duq waa laga faa'iidaa, saddex duqse lagama faa'iido. Duq rag waa laga faa'iidaayoo caqli iyo waaye uu soo joogay buu kugu biiriyaa iyo waayo aragnimo. Duq farasna waa laga faa'iidaa, duq riyaadna waa laga faa'iidaa. Saddexdaa duq waxay yidhaahdaan markay weynaadaan way nacfi badan yihiin. Duq dumar, duq geel iyo duq idaadse lagama faa'iido, ayay Soomaalidii hore oran jirtay ee xoolo dhaqatada ahayd. Mar kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: saddex rag baa kugu dila: kaa dhalad rooni, kaa dhudhun rooni iyo kaa dhiif rooni. Intaba waa kugu dilaa ragguyoo.
Waa kaaga adkaadaa amase kaaga xoog bataa bay ku mahmaahi jireen. Saddex raggay kaa dishaa ayay mar kale dhahaan. Waxaa rag kaa dila qabiix naageed, qabow dayreed iyo qatanaan maalmeed. Saddexdaasi rag waa kaa reebaanoo waa ku dilaan. Qabiix naageed waa iyadoo ay guriga kuu joogto mid daryeel ha sii joogtay, xitaa nafteeda inay adiga ku daryeesho u kaadiye, iyadoo aan isdaryeelaynin. Ninka taa qabaana waxay yidhaahdaan khayrkiisa iyo faciisa wuu ka hadhaayoo gogosha iyo guriga ayaa ka reeba. Mar kale waxay yidhaahdeen saddex ragga lagagama talagalo. Waa deegoo dhaqan maayo, waa dal fog yahay oo mudan maysid, waa da'yar yahayoo kori maayo. Saddexdaa ragga lagagama talagalo ayay odhan jireen. Haddaad istidhaahdid ninkaasi waa fog yahay, godobtiisa xantoobso, maalin uunbaad ciidda iyo carradu idinkulan siinaysaa. Haddaad istidhaahdid ninkaa mudan maysidna, waa sidoo kale. Intaa midna laguma talagalo ayay odhan jireen. Naftaadana lama yidhaahdo saddex miduun bay odhan jireenoo muddadaa ma dhowo iyo meeshaa mari maysid iyo ninkaa mudan maysid, saddexdaa midna laisma yidhaahdo. Muddadaa ma dhowo oo ajashaada iyo saacaddaadu ma dhowa, nafta looguma sheekeeyo. Meeshaa mari mayside godobtaa ka galna la isma yidhaahdo. Qof hebel mudan mayside waxaa doonto oo godoba tuurta u ridona la isma yidhaahdo. Saddexdaasba Soomaalidii hore way iskala dardaarmi jirtay, daayarta iyo dhallinyaradana sidaas bay ugu sheegi jirtay. Waxay yidhaahdeen oo kale Soomaalidu saddex ra'yi lama weydiiyo: rabbi ma yaqaan, rag ma yaqaan iyo run ma yaqaan. Nimaan rag aqoonin, rabbina aqoonin, ninkaas wixii la weydiiyaaba runna aan aqoonin, ninkaas weydiini munaasab kuma aha. Haddiibase la weydiiyo qaadashada wuxuu yidhaahdaana warkeeda badaa bay odhan jireen Soomaalidii hore. Mar kale waxay yidhahdaan saddex ragga looma dilo: waa doqon oo dareemi maayo, waa da'yar yahay oo kori maayo, waa dal fog yahay oo mudan maysid. Waa isla saddexdii oo hal xabo laga bedelay. Mar kale waxay yidhahdeen saddex ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ilin. Geesinimo ragga waa ku ammaan, garbadni oo aftahanimo ahina ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Gacan furan ragga, deeqsinimo ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Saddexdaana saddexdaas ayay odhan jireenoo raggay kusan yihiin saddexdaas, dumarkasi kuma sama ayay odhan jireen, oo hadalka ay ku quruxsan jireenoo ay ku mahmaahi jireen maalinta ay geed shir iyo gole isugu yimaadaan. Mar kale Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay saddex baa dila, saddex saddex baa dila. Colaad nabad baa disha, abaarna aaran baa dila, cudurna caafimaad baa dila. Saddexdaas saddexdaas baa meesha ka saaro oo lid isku yihiinoo aysan meel ku wada kulmin. Colaad iyo nabadi meel kuma kulmaan, abaar iyo aaranna meel kuma kulmaan, cudur iyo caafimaadna meel kuma kulmaan. Qofku inuu caafimaad qabo ama jiran yahay kama dhexayso. Meesha inay nabadi taallo ama colaadi taallana waa miduun, wax u dhexeeya oo la sheegaa ma jiro. Mar kale waxay ku mahmaahan Soomaalidu saddex saddex bay diiddaa, saddexse ma diiddo. Bilcani nin bay diiddaa, ragse ma diiddo. Bakhayl keen buu diidaa, hoose ma diido. Burde hasa burde hawshiisuu diidaa, hawl kalese ma diido. Saddexdaana saasay odhan jireenoo naagi nin bay diiddaa, rag ma wada diido ayay yidhaahdaan. Bakhaylkuna keentaysan isku fiicnayne, hooda way isku fiican yihiin. Burduhuna haasaawihii wuxuu diidaa hawshiisuu diidaaye, hawl kale ma diido, oo marka uu iska fadhiisto tiisuu ka fadhiyaayo tu kale ayuu ku foogan yahay oo ka shaqaynayaa ayay odhan jireen.